Tanzania dadka lagu tahriibiyo, baabuurta oo booyadaha oo shidaalka. Oo marka booyadahaasaa dadka intii la keliyo lagu koro aa lagu xiraa marka.
Booyada oo shidaalka lagu qaada.
Haa, booyadahaasaa dadka loo qaadaa muqalisiinta, weliba kuwa ragga ah ayaa saas.
Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Cadnaan Yare iyo muuqaal cusub iyo fanaan cusub. Maanta ninka iyadoo waa nin legend ah, dhul badana soo maray. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay safarkii ninkan ka waday Nairobi oo geeyey South Africa. Asxaabta soo dhawaada. Haddaadan subscribe ii saarin, subscribe ii saar. Hal xabo waa ii saartay, waxay ila dhigan tahay adigoo adduunka dhan ii hibeeyey. Like-ta iyo share-tana igu garab istaag, waa mahadsan tahay. Aan u gudagelna barnaamijkeena, Bakar.
Baski hey.
Soo dhawow.
Waa dhawaay.
Aad baan ugu faraxsanahay, waana kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ay hurtay.
Sidoo kale.
Barnaamijka kolleyta waxaa waaye waa ka dhagsata amaleynaa.
Sax.
Maanta waxaa rabaa inaad bulshada la wadaagtid xaaladda ka jirta South Africa, maadaama dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay saaid saaid u jecel yihiin inay qurbaha mar un tagaan. Dee hadda adiga meesha fadhiya, anigan kulligeen inaan qurbo tagno waa jecelnahay.
Sax, waa wada rabnaa beer.
Ha, laakiin waxa ka jira ma ogin.
Sax.
Waxaan jeclaystay inaa barnaamijkii kasoo aad iga dhacday oo ay qabsatay South Africa inaan bulshada la wadaagno. Soo dhawow. Siday wax u dhaceen iyo qaabkii aad Kenya aga tagtay oo u tagtay South Africa inaad noogu faahfaahisaa jeclaan lahayn aniga iyo bulshadaba.
Horta Cadnaan, waa mahadsan tahay. Sidoo kale asxaabtaada salaamaya. Horta wuxuu ahaa safar aad iyo aad iyo aad u dheer iyo sanado badan oon horta waddankaas dhibaatadiisa iska yar badan. Marka aniga horta inaan baxo eedadaya macnaha ka dambeysay. Oo eedadaya waxay tiri, "Bakar, ilaa ilow waa inaa soo baxdaa."
Eedow joogto South Africa?
Maya, eedadii waxay joogtaa Ingiriiska. Marka iida igu push garaysay, aabaheyna marka wuxuu ii dhahay, wiilka in la ii keenaan rabaa. Marka waxay ahayd 2017kii November ay ahayd inaan baxo, November 17kii. Ma aanan bixin. Marka December 11 aa inta ka dhaqaaqnay Nairobi.
Nairobi ka baxday.
Ha. Townka weli ka baxnay, waa xasuustaa. December 11 2017kii ahayd. Maamadu waa nawaday. Marka amin adii maqribka ay ahayd townka ka baxnay. Gaari oo bas ah, oo adiga basaskan dhowr iyo tobanka qof qaada camal ayayna saartay. Ciidan way nala socotay, nagama aynan harin. Marka waxaa safarka ku ahayn aniga, gabar iyo laba wiil aanala socdeen.
Waa gartay.
Marka intaa ka baxnay adii waqti ma aqaan, 3 saac bayna ma ahayd, ma sheegi kari. Waxaan tagnay xuduudda Tanzania iyo Kenya, meel oo Arusha lama dhaho, laakiin magac kale ay leedahay oo ilowsan.
Xuduudka aad Kenya Tanzania, okay.
Ha. Aan tagnay. Xuduudkaasaa marka aan habeenkii adii waqti 3 saac miya meela 5 saac ma aqaani yaan tagnay. And then hotel aan nala seexiye.
Habeenkaas?
Ha, habeenkaas hotel aan markaas ka seexanay. Kabacdi markuu waaga baryay, immigration ay marka leedahay oo qolada sharciyada, haddii aad doonaysid inaad gudubtid oo dhinaca Tanzania inaad u gudubtid ay tahay, documentiyo immigrationka laga qaataa jiro.
Aa lagaa jegaranaa.
Ha. Oo lagaa jeki karana ama kuwo kale oo meesha waxoogaa aad ka helaysid. Marka waagi markuu baryay, wixii aan ku mashquulay, dokumentiyadii aan sameysanay, kuwii aniga aan wadanay aan laga shekeriyay, aan marka warqad oo dhalasho iyo maamada oo ii sameysay warqadda dhalashada markuu socday. Wiilkina asina sidoo kale. Ani marka luuqadda ma aqoonin, English ma aqoonin, walaa Kiswahili ma aqoonin, Soomaaliganito wax aan ahayn kuma aanan hadlin.
Basaa saarneed.
Ha, Soomaaliga basaa saarnaa.
Waa gartay.
Wiilka kale nala socdaana dhaamay iyo gabadha xoogaa iyadana Kiswahili jajabsanaysa. Ani marka markii liila hadlo,
Sida qof dhagool camal.
Asiq bas, dhagaha taagay, dhagaha taagay. Marka adi waa wixii aan soo dhamaysanay, waqti ee duhuradii ay tahay, kabacdi hotelka kusoo laabanay. And then markay ahayd bacdulmaqrib oo salaadii maqrib aan soo tukanay, ayaan gaari marka meesha ka raacnay. Waa baxnay, waxaan tagnay Tanzania, Arusha aan tagnay. Magaaladaas ma iloobi doonay. Waqti oo habeen.
Marka waa caasimadda.
Ha, caasimadda ma ah, waa magaalo.
Mi caasimadda waa saja.
Caasimadda miya?
Ha.
Dar es Salaam maaha miya caasimadda?
Waa isku magac, magaca le moogiye, isku magac waaye no. Labadaba waxaa la dhahaa caasimadda la dhahaa Arusha iyo Dar es Salaam, labadaba hal magaalo waaye.
Okay, muhiim aqoon. Okay, Arushadaas ana la geeyey. Kabacdi waqti waxaa tagnay adiga 4 saac meesha saac ahayd iidan habeenaa galnay. Habeen markaa galnay, and then marka qolada sharciyada iyo booliska waxaana wareegay habeenkii.
Waa gartay.
Marka baabuurkii soo galo way ka dabagalaan, and then haddii dad sharci la'aan ay saaran yihiin Way soo qabtaan.
Way soo qabtaan.
Marka aniga marka habeenkii galnay, gaariyaa naga daba imaaday oo askar saaran tahay, waana la qabtay. Kabacdi adii isjijiid badan kabacdi waana la sii daayay.
Waa gartay.
And then waana la waday, gurigaana la geeyay. Marka gurigaan seexanay, gurigaa marka 3 maalin aan joognay. 3 maalin aan joognay. Marka anigana muqalaska oo qof dumar ahayd na waday oo na waday.
Oo inka qaada Nairobi.
Ha. Marka lacagta oo ay nagu wadaysa marka waxaa lagu heshiiyey inta ilaa iyo Zambia.
Inay ingeyso.
Ha. And then Zambia ilaa iyo Johannesburg in haddana u shubo ayaa lagu heshiiyey. Marka lacagta lagu heshiiyey waxay ahayd $2,000.
Waa gartay.
Waa isla waqtiga, waa 2 years 2017.
Marka lacag bay ahayd.
Kadib maamada waxay dhahday aniga lacagta u baahana hadda in laii shubo. Marka ani eedadii hawacay iyo aabahayga, marka waxaan dhahay maamadii sidaan ay leedahay. Marka waa isla hadleen, waxay dhaheen maadaama aan ku heshiinay ilaa iyo Zambia
Welina aadan gaarin.
Ha, welina aan gaarin oo Zambiana aan ku heshiinay, lacagta hadda ma soo shubi karno. Horta Zambia imo, markaas haddii aan kaa wareegayno iyo haddii kale waa isla arkaynaa. Marka muqalisiinta inta badan waxay sameeyaan dadka way salciyaan. Baabuur waxaa jirto oo after Tanzania dadka lagu taariibiyo, baabuurta oo booyadaha oo shidaalka. Oo marka booyadahaasaa dadka intii la geliyo lagu guro, lagu guro aa lagu xiraa marka.
Booyada oo shidaalka lagu qaada.
Haa, booyadahaasaa dadka loo qaadaa muqalisiinta, weliba kuwa ragga ah ayaa saas sameeya.
Subxaan Allah, sax.
Kuwa ragga saas sameeya. Marka booyadaha shidaalka ayaa dadka lagu qaadaa oo dhalinyarta intii lagu wada guro, la wada fariisiyo, booyadaas gudaheeda aa la geliyaa.
Kor laga xiraa marka.
Ha, koraa looga xiraa. Kuwana waxaa la geliyaa meel waxaa jiro oo toolska ay gashtaan baabuurta weyn oo box sanduuq ah. Sanduuqaas camal laba qof camal ay geliyaan also. Marka haddii laba sanduuq leeyihiin, min afar qof ugu jirto, haantana way u buuxdaa.
Waa gartay.
Marka meel walba checkpoint ay marayaan, lacag iska bixiyaan. Marka markii aabahayga iyo eedadeeda la hadleen iyo islaanta waxay tiri waaya waan wadi. Marka aniga Arusha 3 maalin aan joognaa markaas.
Waa gartay.
Maalinta saddex noo ahayd waay. Marka waqti ay duhur tahay ayaan kasoo dhaqaaqnay oo maalinta afaraad ay tahay, basaa soo raacnay. Marka basaa soo raacnay, dhinacan Zambia marka aadnay, afka saarnay. Marka wadadii aa sii mareynay, askar waxaa jirta marka oo wadada dhexda taagan oo baskii socdaba istaajiyo. Marka Tanzania gudaheeda waaye. Marka dhinaca weli waxaan ag marnay buurta oo Kilimanjaro.
Buurta Kilimanjaro.
Koraa ka aragnay. Waa xasuustaa. Marka waqti duhur ay ahayd marka ag maraynay, adi waqti qoraxda adiga 8 saac, 7 saac meelahaas ay ahayd. Kadib adiga saa u soconay, askaraa marka dul dhacnay.
Marka bood ma saarantii mise bas?
May, aniga baabuur yaraa saaran. Baabuur yaraa lagu soo qaaday. Aniga maamada na wado, dad yaray soo wadaa, laakiin muqalisiinta kale waxay sameeyaan 50 qof, 100 qof ay hal mar soo wataan.
Waa gartay.
Marka maamadan aniga waxayna wadaa saddexdaanada bas iyo maamo kale oo waxaa jirta iidan Tanzania markaas naga soo raacday oo ka iloobe. Maamado iyo maamo adi waa yara da, laakiin South Africa marka hore deganeed. Way soo baxday, inta imaaday, hadda waxay rabtaa haddana inay laabato oo dhulka marto. Marka cunug yar waxaa la socotay oo sharci la'aan ka ahayd.
Marka cuntas darteed ayay.
Ha. Cunug yaroo sharci la-aanka eeda la socotay. Kadib gaarigii aday bas oo baskii yariska aa saarnayn, waxaana qabtay Askarana qabatay.
askar.
Marka maamada waxay dhahay, "Ha hadlina." Marka qof walboo tahriibayana yani saasaa la even dhalinyarta Soomaalida, walow ani markii dambe xagga aan ku akhliyay, maamada markii askarta baska markuu istaago soo galayaan baabuurka, mogtay?
Barayaan.
Ha, hadaa waxay dhahdaa albaabihii furayaan, way fifiirinayaan, and then hataa basaska weyn way istaajinayaan. Basaska weyn gudaha u galaan.
Waa checkpoint.
Marka haa, marka anaga waxayna jira ha hadlina. Marka baabuur yar iska saarnayn, and then adii anaa marka maskiinnimo liiga dareemay.
Sax, soo degol.
Soo degeli ma dhihin, daaqadaa liigala baxay. Anu waa iska jab yaraay, ilaa inkastoo hadda weli aan jab yaraay, daaqadaa marka liigala baxay.
Maadmiina tahay.
Laakiin xoogaa adi sidan baa iska ahay. Ha, marka daaqadu marka yarka igala baxay. Nin feero weyn uu ahaa oo tubtiis u dhammaystiran yahay, golof soto oo indhihiisa bes arkaysid. Marka daaqadu igala baxay baabuurkii, and then adig maamadii marka soo degtay, darawalkii marka waxaa la dhahay, adii macnaha may adii nala hadal, islaantan camal eli. Marka iyadii wuxuu ku dhahay iska laaho, asigaa marka soo laabtay. Aniga ilaa hadda ma xasuusto waxay ku wada hadlayeen, waayo luuqadda
Mataqaanad Kiswahili ma aqoonin.
Ha, marka luuqadda may luuqadda wadankan localka ku hadlayeen. Walow hadda marka dambe Englishka perfect aan ku noqday, erayadaas waa iska xasuusan lahaa hadda English ku hadlayn. Ha, danta igu qasabtay. Marka ma xasuustay maadaama luuqadda localka ay ahayd oo luuqadda wadankan iyo wadankaas looga wada hadlo. Waxaan jeclahay hal luuqad inay Kiswahili ku wada hadlaan.
Tanzania, laakiin luqado oo jinji hoos hoos way jiraan oo local local ah, laakiin inta badan Kiswahili ku hadlaan.
Ha, laakiin midaan caadi intay ku hadlaan ama le.
Ha, Kiswahili ku hadlaan.
Ha, marka and then adiga lacag yara la bixiyey, waa laga sii daayay. Marka markuu sii daanay, marka wuu i dharbaaxay.
Adi?
Ha. Markuu i dharbaaxay ilaa markiis isha geeskana marka waxay kasoo gaaray dharbaaxshadii. Ha, marka gloves uu watay, and then gloveska marka intuu ku egyahay, meeshuu ku egyahay waxa mogtay baasha gloveska faraha meeshuu ku egyahay camal aa isha iga gashay aa u maleeyay, inkastoo aan hubin, laakiin waxaa u maleeyay gloveskan oo isha iga galay. Marka xoogaa isha guduudtay, isha allergy xoogaa igu yar kacay. Marka adii intaas sii soconayba boor iyo waxaas markuu isha iga galay.
Ku xanuunsan.
Ha, isha saaid ay xanuunta, guduud ay noqotay. Gabar markaas waxaa nala socotay oo Ilhaan la dhahayay. Marka waxay samaysay, walaahi horta gabdhaha Soomaalida aad ay wanaagsan yihiin. Gabsaarkii ay wadatay ay ii bixisay. Markaas waxay samaysay sidana marka igu xirtay, tayta iga dhigtay, kaniin iyo waxaasna ma aanan wadanin.
Waa gartay.
Marka ani iyo gabadha isla fadhinay, yarka Axmedaa la dhahayay, walow wiil saaxiiba aana isla hadalno.
Hadda ma xiriirtaan?
Yarka Ha, hadda weli waa isla xiriirnaa. Marka South Africa uu joogaa. Marka maamada mukhalaska waa isla fadhiyey, maamada kale waayeesha iyo cunugta yarista ay wadatay, adig oo cunug yar wax iska adig dahaatan 14 jir, 13 jir, 10 jir u dhexeyso, adi 14 ilaa 10 jir u dhexeysa ahayd. And then saa u soconay, maxaa tagnay markaa hotel. Walow aan xasuusanay in Zambia aa galnay iyo Tanzania gudaheeda inay ahayd, laakiin waxaan umaleynaya Tanzania gudaheeda inay ahayd. Hotel aa tagnay, hotelkii aa degnay, and then ani marka waan xanuunsanaa. Habeenkii marka hotelka aa tagnay, waqti habeen ay tahay yaana la geeyey. Marka dhul waxaa marnay markaa sii soconay, dhul oo buuraley oo sida kaada dibi ah oo lalaab.
So adinka wadada caadiga waa idinka qarinaya, wadooyin jira joona la marinaya.
Ah, wado caadi oo waxna la mariyay yani.
Oo tuugnimo ah.
Ha, wado oo kaada dibi camal saan u lalaabmato. Marka adii waqti habeen ay tahay yaa hotel tagnay. An marka maadaama aad madax ii xanuuna, ishan ii xanuunaysa, sariira aniga seexday, yar kala sariiroo seexday. Marka kulligaana hal qolaa marka nala wada geliyay.
Dhammaantiin?
Ha.
Markii hoteelka saa umaa kulliya hal qol aa wada galnay. Aniga marka waa gaajaysanahay, ishana waa i xanuunaysaa. Waxaa sameyn ma aqaani. Maamada muqalaskan haddii aa dhahdid Warya hala aamuse kuleyna.
Bis waay.
Marka sharci muqalasiinta u yaallaa wuxuu yahay qofkii oo ay wadaan hadal horta waa ka mamnuuc inaa aragti ma sheegi kari. Kule anigu uma horeeyey, laakiin ha muqalas hadduu ku wado wuxuu ku leeyahay Ha, waa in asiga ka dambeysa.
Ma hadli Waa inaad ka dambeysaa.
Wuxuu ku leeyahay ha hadlin. Ha hadlin uu ku leeyahay. Waa hotel joog, gaari saarnow ama dhulka taagnow, ha hadlin ay ku dhahayaan. Waa waxay ka wada sameeyihiin. Hadda kuwan kale tahriibiyaasha oo dadka kale ka hadlaya tahriibka markaad daawado, sidaas un bay dhahan iikane. Muqalaska wuxuu ku dhaha markaas ha hadlina, dhaqaaqina.
Waa gartay.
Kabacdi adii maamadii haddaa yani la hadlo oo dhaho madaxa xanuun, isha xanuunayso, ha, waxay dhahay aamus, hadlin, waana la maqlaa.
Waa gartay.
Marka muqalisiinta iyagaa bac kale kugu sii xiraya.
Waa kusii waalaya.
Ha. Ana markaas yani sidaa hadda ah ma aanan ahayn, haddaan ahaan lahay
Indhaha gelin.
Indhaha ka geli lahay. And then
Soo qofka xanuusta see u taalaa ma?
Ase u taala, yani kuma keer gareynayaan. Macquul ba inay mararka qaar kaa tagaan, walow maamada hadda anigana waday eeba ahayd maamo wanaagsan oo mukhalas yani wanaagsan.
Iska fiican.
Yani the best mukhalas ever ever ahayd. Kuwa kale 100 iyo 150 qof ay u wataan dadka. Marka hotelkii anagoo joogno adii dhowr maalin yaa waxaa la wala baxaa. Marka tigid basa marka hadana loo soo jaray, bas caadi weyna marka raacnay. Wiil basaskanito oo musqulaha leh ahayn. Bas wax xasuustaa wuxuu ahay blue and then qaybta dambena gold ka marsan.
Waa gartay.
Bas weyn uu ahay oo luxury bus oo ahay. And then baskiyaa marka raacnay. Ani markaan ishi waa iisoo yara fiicnaatay.
Waa gartay. Habeenkii meesha
Ha, laakiin way i damqanaya bilig biligta iyo subaxi markaan soo kacayo dhalxan aa igaga jirto. Laakiin hadda waa ka fiicana guduudku iley, laakiin xanuunkii yani ilintii qubanaysay wixii waa ka fiicana.
Waa gartay.
Ana markaas intaasiito oo eedadin lama soo hadlin, hooyadii lama hadlin, aabahii lama hadlin. And then waa dhaqaaqnay, baski weynaa ku dhaqaaqnay. Marka baskiis markaan raacnay aan waxaan tagnay markaas isla baskaasaa ku tagnay. Marka waxaa sii soconay hal maalin iyo hal habeenaa sii soconay. Maalinteeda kale ayaan waxaa tagnay markaasiito Zambia, caasimadeeda Lusaka yaan tagnay. Lusaka tagnay. Lusaka marka ku nasanay. Waxaa ka iloobay borderka u dhexeeyo Tanzania, Zambia oo laga soo gudbo ayaa la igu xiray.
Tanzania. Adi?
Ha. Aniga marka ma aqaani weji maskiin maa leeyahay maya ee yacni Ha, miyay igu qoran tahay?
Ninka waxyaalo badan qaranaya.
Askariga marka iyo immigration markay arkayaanba Dhab hore iga qabsanayaan baani.
Dhab.
Yarka kale ma qabsanayaan, gabadha kale ma qabsanayaan, maamadii waayeesha oo nala socotay ma qabsanayaan.
Waa fiirisa.
Aniga mana aqaani eye contact maan sameynay maya ee aniga ma si kale u dhaqmay.
Markii la qof askari ka hor imaado waa ku haya adi.